Shirkadda British American Tobacco ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BAT, war-saxaafadeed kooban ay soo saartay waxay ku beenisay warar ay ku sheegtay in shirkadaasi lagu dacaayadeynayay, taasi oo ku saabsan tubaakada cusub ee dalka keentay. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay shirkadda BAT oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan waxa uu dhignaa sidan: Sidaas daraaddeed, waxaanu aada uga walaacsannahay warar door ah oo warbaahinta laga sii daayay lala xidhiidha soo bandhigista badeecadaha cusub ee LYFT, kuwaasi oo uu ka mid yahay war uu baahiyey maqbaahiyaha telefishinka Ariel 17-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka, kaas oo ciwaan looga dhigay tubaako halis ah oo kasoo degtay madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo wasaarada isku haysta. Si ka duwan sida uu baahiyey muuqbaahiyaha Ariel, badeecadda LYFT kuma koobna tobaako ee waxaa si sharci darraa. Si ka duwan sida uu baahiyey muuqbaahiyaha telefishinka Ariel, badeecadda LYFT kuma koobna tobaako, waxaana si sharci ah looga iibiyaa wadamada caalamka oo ay ku jiraan Kenya, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Yurub. Badeecadda LYFT ee Somaliland loo soo dhoofiya waa mid aan dhicin, islamarkaasina ku habboon in la isticmaalo. Badeecaddan waxay martay baadhitaan xeel dheer oo ay sameeyeen koox cilmi baadhis caalamiga ah ee BAT oo ka kooban in ka badan 600 oo seynis yahano iyo injineero isugu jira. Waxa ay ka kooban tahay waxyaaba ay tayadoodu aada u sarreyso oo nikotiinka ku jirta waa mid leh tayada dawooyinka. Waxyaabaha kale ay ku habboon tahayna waxyaabaha kale ay ka kooban tahayna waxaa lagu isticmaalaa cuntooyinka, waxayna waafaqsan yihiin halbeegyada lagu xakameeyo ee Maraykanka iyo Yuruba. Shixnadda waxaa la socotay qoraal lagama maarmaan ah ee ogolaanshaha, waxaana markiiba walaac laga muujiyey wakhtiga dhicitaanka ee badeecadda, taas oo hadda loogaga hadlay qodobka xogta ee dheeraadka. Waxaanu sidoo kale qaadanay fursaddan si aan ula wadaagno wasaaradaha dowladda ay khusayso xogta la xidhiidha waxyaabaha ay ka kooban tahay badeecaddani, waana sida xogta tilmaamaysa sababta aanu si aada u rumaysannahay in khatarta badeecaddu aada u yar tahay marka la barbar dhigo midda sigaarka. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Master William, madaxa shuruucda iyo arrimaha dibadda ee shirkadda tobaakada ee BAT ee dalka Kenya. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.